Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyin, meel walba aad nagala socotaan. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii aanu idinka hayna dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka, ood hadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka Nabad TV stuudiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ee baraalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aan idinkugu hayno tebinta warka xilligan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Fiiq ayaa ka warbixiyey habsami socodka waxbarasho ee dugsigaasi. Qoysas danyara oo ku nool magaalada Jigjiga oo ay horay warbaahinta Nabad TV u baahisay xaaladooda nololeed ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina. Shirka kalfadhiga 15aad ee degmada Goorobaqasa ayaa ka dhacay isla degmadaasi. Itoobiya ayaa loo doortay madaxweynenimada urur goboleedka shanaad ee guddiga ciyaaraha fudud ee Afrika. Taliyaha ciidanka Bayna waxa uu ka hadlay dil ka dhacay magaalada Baydhabo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay tanaasulka uu madaxweynuhu sameeyey iyo in amniga iyo doorashada uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Wiil Soomaali ah oo ku nool magaalada Kansas ee cariga Maraykanka ayaa laba wiil oo walaaladii ah ku dilay magaaladaasi. Hagaaga daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu door karoo le tebinta warka xilligan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa, balse intaynaan u gudagelin faallada warka, kusoo dhawaada qadar kooban oo adeega bulshada.